Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allah haweenayda xaaska oo marka uu ninkeedu u yimaado ee gogasha ay samaynayaan farteeda mid ka mida raacisa xubinka taranka ninka ama shaqada kula qabata. Arrintaa haddii ay haweenaydu samayso, dhakhaatiirtu waxay ku soo qaataan inay jiraan saddex shay oo keentay arrintan. Ninkii biyobax degdega male, hawshii waabuu qabanayaa oo ninka awooddiisii raganimadu waa orayn. Haddana haweenayda marka ugu yimaadee hawshaasi ay bilaabanto ee ay shaqadu si fiican u socoto, farteeda mid ka mida ayay xubinkiisa taranka raacinaysaa, iyadoo markaa xubinkeeda taranka ka caawinaysa oo gacanta ku wareejinaysa oo shaqadii ninka la qabanaysa. Hawshaas haddii qaabka noocaasa haweenaydu ninka ama shaqada noocaasa haddii ay bilowdo marka hawshaa lagu guda jiro, dhakhaatiirtu saddex arrimood bay soo qaataan. Arrinta koowaad, bad techniques inay jirto, ninku aan farsamadiisu ay xun tahay, sida uu hawsha u galayo ama goobta xubinka taranka laga darbeeyo ee haweenayda dareenkeeda lagu xoojiyo aan si fiican u garanayn, ama markii hore ee bislaynta uu soo bislaynayaba aan si fiican u bislayn. Farsamo xumo inay jirto dhinaca ninka ka imanaysa inay jirto. Dhakhaatiirtu way qoraan arrintaas inay markaas ay sababaysa haweenaydu inay farta ay raaciso xubinka taranka ninka ama ay ka caawiso inay hawshaa la qabato. Arrinta labaad ee kale ee lasoo qaataa waxa ay tahay in haweenayda lafteedu ay farta taqaanay oo iyadu dumarka siigaysta ama fartooda isticmaali jira ay tahay. Sababta arrintaa loo soo qaataana waxay tahay xubinka taranku iyo fartu way kala adag yihiin. Markaa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan haddii haweenayda xubinkeeda taranku farta uu bartay, fartii adkaanshihii ayuu u baahan yahay farta. Xubinkan taranku si kastuu u adag yahay, si kastuu awood fiican u leeyahay, ma gaadhsiin karo neerfayaashii iyo dareenwadkii meesha ku jiray inay si fiican ay u dareemaan awoodda xubinka taranka iyo culayska uu leeyahay. Wax jilicsanoo cadabuu ku noqonayaa meeshii. Markaa sababtaasay farta u raacinaysaa oo inay meeshii diinsato oo waxoogaa ay ka dareento in culays iyo wax adag la geliyey bay doonaysaa. Markaa taasina waa arrin keenta bay yidhaahdaan in haweenaydu ay farta u raaciso xubinka taranka ninka marka uu hawshaa ku jiro. Arrinta ugu dambaysa dhinaca tigniska ay soo qaataan, yacnihii qarada xubinka taranka ninku haddii uu aada u dhuuban yahay oo xubinka taranka ninku uu dhaafayo hareeraha xubinka taranka haweenayda, oo markaas space badani uu ka bannaan yahay xubinka taranka haweenayda oo uu dhaafayu aada u dhuuban yahay, isna waxay yidhaahdaan way ku caawisaa haweenaydu inay markaa ay ku daboosho ama ay ku awdo xubinkeedii taranka. Markaa ma leedahay xal arrintan lagaga gudbi karaa? Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan inay jiraan xalal uu kaga gudbi karo ninku. Arrinta koowaad, haweenaydu haddii ay farta la qabatintay, waxaa la yidhaahdaa haddii galmo badan ay samayso, waxa farta marka dambe ka raaxo bata xubinka taranka ninka oo way ilowdaa, ama markaa xubinka taranka hadduu weliba yahay xubin si fiican markaas shaqadiisii u qabsanaya, ninka tamartiisa awooddu hadday fiicantay, hadduu farsamo fiican yaqaano, way ka baaba'daa baa la yidhahdaa addictionkaas gacanta ay la soo qabatintay, oo marka dambe xubinkaa taranka ayay ku kaaftoontaa, oo in galmadii loo badiyo uun si fiican hawshii loo qabto ayuunbaa muhiim ninka u ah. Arrintaa hadday samayn jirtay way ka baxdaa bay yidhahaan dhakhaatiirtu meesha. Arrinta kale ee farsamo xumada, haddii ninku keliya uun tigniinka uu hagaajisto oo farsamada uu hagaajisto, siyaabaha uu farsamada u hagaajisan karana waxaa ka mida ninku inuu markaa Xubinka taranka haweenayda goobaha hore uu aada ugu ciyaaro oo aanu gudaha inta badan aanu garaacin ama gudaha aanu u dhaafin. Goobta hore ee xubinka taranka haweeneyda ayaa dareenku ku badan yahay, goobtaasaana xasaasiya. Goobtaa markaa ninku inuu wakhti badan ku lumiyo ayaa la doonayaa oo aanu dhaafin xubinkiisa taranka. Arrinta kale ee dhinaca qarada waxaa la yidhaha waa in positionka uu bedelaa, yacnihii qaabkii uu haweeneyda u isticmaali jiray mahaane qaab kale waa inuu u isticmaalaa. Iyana waa arrin ka caawinaysa haddii uu bedelo qaabka uu isticmaalayo. Xubinkiisa taranku hadduu dhuuban yahay, waxa wanaagsan inuu qaabka haweeneyda uu isticmaalayo maahane qaab kale uu ku eego, marba qaab uu ku eego ilaa hadhowta qaabka iyadu ay ku qancayso uu la helayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.